Buenas noches.
Eine 67-jährige Frau starb vor der Haustür ihres Nachbarn. Nun fordern ihre Kinder 2 Millionen Dollar Entschädigung. Martha Wilson, 67, wollte an Halloween ihren Nachbarn selbst gebackene Kürbiskuchen bringen. Doch kaum hatte sie die Tür erreicht, aktivierte sich ein Bewegungssensor. Ein Totenkopf leuchtete plötzlich auf und stieß einen lauten Schrei aus. Martha
Shortly after 11 o'clock at night, Rhiannon's walking to catch the train home from work to her 5-year-old son. But just minutes before that train arrived, she was fatally stabbed. Her killer, Deng Chol Majek. He was an asylum seeker staying at the hotel where she worked. On CCTV, he was seen walking across the car park following her to the platform. Moments later, he launched an unprovoked attack. He stabbed her 23 times with a screwdriver.
Labadan sheeko kaa dabageeyo, waa laba sheeko kala duwan. Koobka kafeega soo qaado ama qaxwada soo qaado ama shaah soo qaado, waxa jecel soo qaado. Channelka subscribe ku ee subscribe ku saar, gambaleelka furo, saaxiibada ka mid noqo. Xataa hore la joogta la jooga ku maasan tahay, like-ta waa free, okay. Sheekada koowaad ku bilaabatan duqdan. Duqdan hadda way dhimatay, yani way baktisay, okay. Waxay ku baktisay waxa la dhaho waxaa jirto Halloween, gaalada ay yani u dabaaldegaan maalin. Annaga wadankeena hadda waxay ku aadan tahay 31-da Oktoobar. Maalintaas waa maalin sabti, annaga magaaladan ay ku aadan tahay. Maalintaas dukaamaka dhan way xiran yihiin. Hadda maalin sabtidoo kale dukaamaka way xiran yihiin, way dabaaldegaan, dukaamaka waa la xiraa, way yacni maalin ciid camal u tahay ayaga. Dadka dhan waxay isku ekeysiinayaan bahal bahal, reeqada reeqarada isku ekeysiinayaan, sawiro foolxunay sameysanayaan, albaabada waxay ku dhegsanayaan. Waxaan hadda duqdan ay ku dhimatay oo yacni boombala oo laakiin foosha xun oo reeqarada ayagoo yacni cabsi cabsida ah, adoo wax cabsi cabsi Halloween, okay. On then duqdan waxay sameysay dariskooda waxay usoo qaaday cake, okay. Cake ayada u wado bay derbiga waxay ku dhejiyeen waxyaabahan oo boombal adi oo reeqarad u eg, laakiin oo remote ku shaqeeyo, qeelinaya marka albaabka lasoo garaaco. Duqdana duq weyne ahayd. Fa albaabka markay garaacday, bahalkay ku shideen ilmaha oo guriga, yani cidda dariskooda ee keeg usoo qaaday, ilmaha yaryar adi oo Maxamed Irinde camal eh baa bahalka ku shiday, maadaama waxaasay u dabaaldegaan. Soo bahalka wuu qeyliyay sida aan maqlaysiinbo. Fa duqdii gadagadaale u dhacday, madaxa dhulka ay ka bilowday, dhiigaa gudaha ugu yani u galay duqdii. Adi ninka dariska ayaa usoo baxay, booliisku wacay, ambulance wacay, isbitaalka la geeyey. Adi wax yarka duqdii waa dhimatay, yani way baktisay, okay. Fa duqdii hadda waxay ku dhimatay wixii bombalihii meesha yani lagu suray oo looga naxiyey. Wiilasheedana wiilasheeda aan laba wiil ay dhashaa markaas guri la deganaa duqda, oo markaas ay soo qaadaysa keegabo, markaas ayadaaba guriga joogay, oo markii booliiska ambalaaska la wacaybo jaa joogay oo ambalaastii booliiska isbitaalka geeyey. Saa duqda isla markiiba way baktisay. Fa ninka dariska waxaa lagu xukumay ama ay sheegteen wiilasha duqda ee dhashay inay bixiyaan lacag 2 milyan ah, laakiin 400, 4500, wax noocaas, lacag yar ada 30% baa la siiyey. Yacni wuxuuna ku dooda ninka maadaama Halloweenka waxaan la sameeyo oo caadaadkooda dhaqankooda ay tahay, aysan si ku taragale aysan cid ayaga wax ugu sameynin, soo lacagtaas yacni ma bixin kara ama waxaan wax oo yani sharci waxa wax oo sharciga ii qabanayo ma ahan camal, maadaama waxaan ay sameeyaan sanad kasta ay sameeyaan bisha 10aad ay yani u dabaaldegaan oo maalin ay xusaan ay tahay oo maalin ciidooda kamid ama farxadooda kamid ay tahay, shaqooyinka xataa la fasaxo, dukaamaka la xiro, soo waxaan la sameeyo. Wuxuu dhahay yani sharcigaas ima qabanayo. Fa lacag wuxuu bixiyey 30%, duqdan way baqtisay. Sheekada koowaad xagga nooga leexo. Sheekada labaad marka ninkan kale marka aad ujeediin gabadhan habeenay shaqeynaysay, okay. Allah yaciinahum kuwa habeenka shaqeeyo. Intay shaqadii ay ku jirtay wuxuu u fadhiyey meesha. Subxaan Allah, markay uu qadartaada ay soo dhammaato, yacni wax ku celin karo malahan. Qof kastaba maalin uu leeyahay. Macnaha gabadhan teediyaa soo dhamaatay. Ninkaas intii shaqadii ay ku jirta ayadoo sugaaya, yacni hal mar xataa kamay shakinin ninka halkaas fadhiyo oo saan u fiirinayo, saan u fiirinayo, oo ayadan ay shaqada ku jirto. Yacni hal mar xataa kamay shakinin ninkan inuu wax ku sameyn rabo ama ninkan wax yar xataa shaki ma gelin. Okay, I don't know sababtuu shaki u geli waaye. So waxaa dhihi karaa qadaraa meesha ka socotay. Meesha qofka ugu dambeeyey oo markay xiraysay Yani ee xirto u dambeeyey oo kursiga kacu ahaa. Gabadhan sidai akhbaarta sheegayso, guriga waxaa u jooga cunug oo 5 sano jiro. I think cunugana inay saaxiibteed oga soo tagtay xilli dambo. Kolley habeenay shaqeynaysa shift gabadha. Markay shaqadii meesha ay soo xirto, shaqadii ay kasoo tagtay, telefono iskaga hadlaysay. Waa qof wadadaas oo gurigeeda iyo shaqada u dhexeysa yani dhowr marmaray oo mari jiray, oo haddii la doono shaqada sanada ka shaqeynayay. Yani qofkaas ma shakinaya, moogtahay, wadadii si raaxal iskaga maraysa, si ammaan ah. Laakiin qof biniaadamka waxaa la rabaa inuu yani attention uu leeyahay. Anigoo kale fuliyada ah, anigoo kale markii habeenkii la maraayo oo jidka aan maraayo, 99 maraa geesaha fiiriya. Subxaan Allah, ma ogi, anigu phobia qabaa, waa cabsadaa, mugdigana waaba ka baqaabo. So marar qaarkood cabsida way fiicantahay, sababta qofka taxadar uu lahaana. Anyway, khatartii aa socotay. Naagtan way iska xaragooneysay, boorsadeedaa garabka u surnaa, shaqadii kasoo baxday, gabadha cunuga u haysay bay la hadlaysay. Okay, adi naagtii wuu dilay ninkiisu u daba socday, meesha uu rabay ku dilay. I don't know. Wuxuu ku dhuftay la dhahay 23 mindi. Waa ninkii labaad oo madow ah oo gabar cadaana dilaayo. Dadkan dadka ma inagu dirayaan. Anyway, 23 mindiyuu ku dhuftaa la dhahay. Gabadha nafta kama bixin markuu ka tagayay, laakiin qof ma arkin oo yani kooma ku jira camal, laakiin intaas ku jira, laakiin nool, naftii ku jirta, laakiin naf nool kuma jirin, laakiin naftii ku jirtay. Marka gabadha isbitaalka la geenayo oo la helayo, fa gabadha markuu dilaayo, gabadhi kale ee la hadlaysay qadkii ku jirtaa. Gabadha kale markii la wareysta waxay dhahday, ala idaaha idina idaaha khayrada cabaadka saa u maqlaayay gabadha oo buuqa u dhegeysanaya u cabsanayay. Amar waxaa maqlay tiri yani wax noocaasaa maqlay, yani cod oo waadax ma maqlin, laakiin waxaa maqlay tiri. Soo marka waxay tiri yani wax yar kadib telefoonka, sababtoo telefoonka uu qaaday, wuxuu ku riday webiga. Webiga video ku artino, telefoonka uu qaaday, webiguu ku riday, naagtina wuu dilay. Fa ninkan wuxuu sameeyey, markuu gabadhii uu dilay, uu telefoonkiina qaaday, webiga uu ku riday, wuu baxay, wuxuu aadaa lay dukaan inuu xanuunsan yahay. Dukaan aad wuxuu soo iibsaday alcohol, yani khamro wuu soo iibsaday. Wuxuu tegay guri, haddana wuu iska dansi garaynayay, muusiguu shitay, meesha webiga eed uu telefoonka uu ku dilay buu ku dansi garaynayay, khamradana ku cabaayay. Atinki meeshaasuuna meedka u yaalay. Ninka marka lama heli lahay. Ninka see lagu helay marka? Ninka waxaa lagu helay gabadha marka istaalka la geeyay hore kamaysan dhimanin, waxay dhimatay 3 beri kadib. Gabadhaas waxaa ku dhacay 23 mindi, ciilka uu qabo ma garanayo baa ku dhacay. 3 maalin kadib ay dhimatay, isbitaalkeena ku dhimatay. Fa gabadha faraheedii maqasuulkiisa maqan baa laga helay, asaga jaakeetkiisa ninkaa laga helay. Yani ninka farihiisa baa gabadha korkeeda laga helay. Saasaa ninka lagu soo qabta maahane lama ogaan lahayn ninka. Inkastoo la ogaan lahaa CC camera ay qabatay oo gaalada waxay baarayaan, way ogaanayaan CC dadkan oo CID da wixii ay baaraan, weliba dilka oo kale, yani way ogaada, laakiin waqtigay qaadan lahayd. Saas daraadeeda u fududeysa ninka farihiisa baa gabadha laga helay. That's why ninka lagu helay. Okay, su-aasha marka isweydiiska mudan, gabadha ninkan dilay muxuu ku dilay? Ilaa hadda lama oga. Ma is yaqaaneen? Lama oga. Mase mis aqoonin? Lama oga, lagama jawaabi karo. Wax maa ka dhexeeya? Lama oga. Dagaal maa ka dhexeeya? Colaad maa ka dhexeysa? Xiriir maa ka dhexeeya? Oga baxda ilaa hadda sabab lagu dilay gabadhaas oo ninkaas uu ku dilay lama oga. Cunsurnimo muu u dilay? I don't know. Dadka communityga oo yani akhbaarta qoraya waxay dhahayaan ninkan wuxuu gabadhan u dilay cunsurnimo, yani racist ahaan buu u dilay gabadha. So laakiin ma ogi sababta u dhahayaan. Waxay tahay dhowr maalin, dhowr bilo ka hor baa nin madoobay saanoo kale gabar cadaana inta midi ka dilay, tareenka dhexdiisa ku dilay. So markii labaad oo hadda lagu jiro, wax badan aan kasoo wareeganin oo dabcan that's why u dhahay. Laakiin ninka I think inuu xanuunsan yahay, sababta ah intuu qof dhan oo nool uu soo dilay buu khamro soo gatay, buu ku dul jeesayaa khamradana, ku dul yani gaardiya buu ku dul dhaanteynayaa khamradina. So I don't know, ma garan karin, mafahateen? So qof caafimaad qabana Intuu qof dilo uu qamar soo cabo, yani kuma dul dhaanteen lahayn, ma fahanteen? Anyway, dadka habeenka socdo, cabsi cabsi videoga daawatiin, habeen ma soconaysa. Dadka habeenka shaqeeyana Ilaahay noo gargaaro. Ani xilliyada wadanka habeenaa soo hoydaa, laakiin mar haddii summer la gaaro, xilliga aa soo hoyanaya habeen ma ahan, sababtoo summerka 3 saac habeenimo gabal ka dhaca. Okay, muuqaalka like-ta saar, subscribe saar, gambaleelka furo, saaxiibada kamid noqo. Ani baryaan habeenka videoga duubaha, subaxin baa idiin soo geliyaa. Soo waxyar ka hor imaada, skincareka soo sameysta, salaadaha tukada, ilmaha kala seexisatay, like-ta le u sharfa. Khayr idin rajana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Beri subax idiin soo deynaa. Bye bye.